Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii labaad oo kusoo qaadanayno ciyaartii la wada sugaayey ee Faransa iyo ciyaartii la wada sugaayey Faransa iyo Senegal. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartaas wax badanaa laga sugaayey. Waxaan ka hormarinaa bal Julian Alvarez oo 150 milyan oo ay usoo rabtay Real Madrid inay ku qaadato oo reject lasoo dhahay. Real Madrid reject ay dhaheen. 150-kii milyan oo Real Madrid ay usoo bandhigtay Atletico Madrid waa soo diideen. Julian Alvarez waa Barcelona horey looga hor istaagay, haddana waxaa laga hortaagan yahay Real Madrid oo 150 milyan miiska u saartay Atletico Madrid. Atletico Madridna waa soo diiday. Dalabka xigaan sugi doonaa iyo wax ay noqoto xaaladahaas. Ciyaarta maanta la wada sugayo, isha lagu hayo, waxay ahayd Faransa iyo Senegal oo aad iyo aad ciyaar u xiiso badan laga sugaayey. Waa ciyaar waxay ahayd wax badan, weerar iyo weerar celis. Daqiiqadihii ugu dhammaadka ahaa qaybtii hore, Ismaaciil Saar chance ou helay oo cirka mariyey oo ka khasaariyey Senegal. Qaybtii horena waxaa lagu kala tegey 0-0. Markii laysku soo noqdo, cid walba dadaalkay meesheedii kasii waday, dadaalay cid walba isu diyaarisay sidii ay wax badan u samaysan lahayd oo weeraro badan ay u samayn lahayd. Laakiin arrinteedii waxay noqotay daqiiqadii 66aad barooni cajiib ah oo Olise oo uga dhex bixiyey Mbappe, Mbappena uu gool u bedelay. Waxay ahayd barooni qariib ah, aragtidiisa iyo sida uu u dhaqaajiyey iyo cajaa'ibka baaskaas waa baasaska aan ku naqaanay De Bruyne. Olise maanta baroonigaasoo u dhigay daqiiqadii 66aad Mbappe, Mbappena waa sarrifay, gooloo u sarrifay. Waxay ahayd rajo Faransa. Weerar badan ay soo qaadeen, weerarkii badnaa ay soo qaadeen mar labaad Rabiot baroni wuxuu haddana uga dhex bixiyey Barcola. Barcolana 82 daqiiqa markay marayso wuxuu u bedelay gool. Taas marka waxay ku tusinay daafaca ay haysatay Senegal oo aad iyo aad cajiib u ah, Koulibaly. Koulibaly waxaad u malaysaa inuu cuslaaday. Labadii marba baasas laga baasay hortiisa, labadaasba mar sidaasuu ku khasaaray oo ku khasaariyey, hortiisaa laga qaatay intaba. Waxaad moodaa marka dadka ugu dhibcaha yarow ku jiraa goalkeeperka iyo asaga iyo wax badan. Koulibaly wax badan oo laga sugaayo Mane mausan qaban, Jackson haba sheeginba, offside iyo dadaallo badan ay sameeyeen waxba waa u suuroobi waaye. Labadaas gool ayadoo marayso haddana wiil gadaal laga soo geliyey oo wax yar ciyaaraya sida Barcola. Barcola 150 iyo miya intaasoo sakanow ciyaarayay markuu goolka dhalinayo oo bedelka ku soo galay. Cusmaan Dembele lagu bedelay, bedelow ku soo galay, wuxuu ciyaarayana wax yar xisaaban boqol iyo intaasoo sakano oo ciyaara oo daqiiqo u ciyaarayay. Wax macno lamaaha wuxuu ku jira meesha goolkaasoona 82dii dhaliyey. Wiil asagana bedel ku soo galay Mbaye 95 markay maraysay goolka calanka u dhaliyey Senegal. Waa wiil yaroo cajiib uu ahaa baroni oo aad u soo basarsaday oo gool u bedelay, laakiin waxba kama dheeraan. Isla markii uu goolka dhaliyey 95 markay marayso, 96na Mbappe goolka labaad ka dhaliyo, bannaanka ka darbeeyey sida aad picturekaas musawirka uga jeedo. Waxay ku tusinaya marka qaladaadka meeshaan yaal. Waxay islahaayeen waa ninaa la dilay, wou istaagay ninka refereegaa dhigi doono. War haddii aadan firimbi maqlin oo seerigaas uusan dhawaaqinba, inaadan istaagin oodan ka harin. Ciyaartooyda Senegal waxaad moodaaba in ay ayagii siiyaanba ninka istaagay oo barooniga soo watay, inay ayaga qaateenba, ay u maleeyaanba in uu qalad dhigay refereega. Refereegana firimbi ma yeerin. Mbappe meeshaas bannaanka uu ka helay goolkii saddexaadoona Faransa u dhaliyey. Faransana sidaas ay saddex gool iyo saddex dhibcoodoo nadiifa ku qaadatay. Mbappe laba goolou dhaliyey. Waa ciyaartooda ugu horreysay Faransa. Waxay ahaayeen wax badan oo dadaalla ay sameeyeen, wayna ku guulaysteen. Inkastoo dhaxda aad is leedahay waa looga xoogganaa Senegal markaad fiiriso, laakiin Olise waa nin cajiib ah, waa nin baasaskiisa iyo aragtidiisa ay aad u fog tahay. Guushiina waa gaartay. Hadda ciyaarta la sugaayo soo gelaysa mar dhowna waa Norway iyo Ciraaq. Halan iyo Ciraaq waxay kala helaan aan sugi doonaa. Ciyaarta kusii xigto 9 markay tahay annaga noo tahay America aa la sugaa Argentina iyo Algeria. Messi iyo waxa uu sameeyo, inkastoo dhahay waa difaacanaynaa Messi, bal difaaciisa waa arki doonaa iyo back to backgaas in uu difaaca doono koobka asagaa haystaan Argentina. Bal hadday wax difaacdaan iyo Algeria, haddii ayakii Algeria isku murxaan, waa arki doonaa. Inta aan barnaamijkaasoo kale ku kulmi doonana, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.